Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka warbixiyeen dagaalo ay ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ay kula wareegeen deegaano hor leh oo ay horey gacanta ugu hayeen xarakada Al-Shabaab. Waryaheena Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan waxa ay inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Daahir Aadan Cilmi oo shir jiraad oo ku qabtay magaalada Muqdisho faahfaahin kaga bixiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ka wadaan gobolada ay gacanta ku haysa xarakada Al-Shabaab ayaa sheegay in dagaalo ay ciidamada dowladda oo garabsanaya kuwa AMISOM ay ku qaadeen deegaano dhowr oo muhiim u ahaa xarakada Al-Shabaab ay kula wareegeen deegaano ay ka mid yihiin Buulo Burde, Xudur, Waajid, Rabdhuure iyo deegaano kale. Waxaana taliyaha oo dhanka kale ka hadlay khasaaraha ka dhashay dagaalada ay kula wareegeen deegaanadaasi uu xusay in dhankooda ay ka geeriyoodeen 3 askari, 7 kalena ay dhaawacyo kasoo gaareen, halka dhanka dhinacyadii kasoo horjeedayna uu tilmaamay inay ka dileen ku dhowaad 20 askari.
Markaan waxaan rabaa inaan idhaahdo, marka hore waxaan hambalyo u jeedinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada AMISOM iyo shacbiga Soomaaliyeed sida wadajirka ah ee ay u xoreeyeen magaalooyin badan ee ay gacanta ku hayeen nimankaas nabadiidka, sida magaalada Xudur, Waajid, Rabdhuure, Buurdhuubo, Buulo Burte, Buqda Caqable intaba. Intaasoo meelood waa la xoreeyey, gacantoodana waa laga saaray. Ummadda Soomaaliyeedna maanta waxay ku jirtaa nabad bay ku nooshahay dadkii joogay deganaa meeshaas. Arrinta marka intaas keliya ma noqonayso, way sii socotaa. Sidii mataqaanaa ballanqaadku ahaa ama ay xoogga dalka Soomaaliyeed uu horeba ugu dhaartay, waxaa ka go-an in la xoreeyo lagana xoreeyo nimankaas nabadiidka ah.
Abaanduulaha xoogga dalka Soomaaliya oo dhankiisa hambalyo u diray ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM iskaashigooda ku aadan xasilinta dalka ayaa sheegay in howlgalladani la magac baxay Midnimo ay yihiin kuwa dalka oo dhan looga sifeynaya dhinacyada mucaaradka ee Al-Shabaab. Waxaana abaanduulaha oo baaq ku aadan in loo diyaargaroobo howlgallada ka dhanka xarakada Al-Shabaab u diray shacabka ku nool deegaanada ay ciidamada ku wajahan yihiin uu sheegay in ciidamada dowladda ay ka go-an tahay sidii gacan ku haynta dalka ay ula wareegi lahaayeen muddada ka dhiman sanadkan 2014-ka.
Howlgalkan Midnimo ama Somali Unity waa bilowday, gobollo badan ayuuna ka socdaa, meelo badan oo guud ahaanna waa campaign operation oo loogu talagalay dalka in looga sifeeyo nimankan kusoo duulay sanadkan intuusa dhammaan in Al-Shabaab iyo Alqaacida ay dalka ka baxaan weeye qorshahan hadda bilowday. Wejigiisii koowaad wuu socdaa, wuxuuna ku egyahay wakhti yar oo aan aada u fogeyn wejiga koowaad. Ka labaad ayaa bilaaban doona isla markiiba oo ah dalkao dhan in laga sifeeyo. Waxaan hadda socda iyo howlgalkaani hadda socdana wuxuu ku wajahan yahay dalka oo dhan in laga sifeeyo. Maaha hal magaalo in la xoreeyo, maahan in tuulo gobol ka inta hal tuulo ay ka joogaan gobolkaas waa xor ma dhahayn.
Howlgallada ka dhanka xarakada Al-Shabaab ee ay ciidamada xoogga iyo kuwa AMISOM ka bilaabeen deegaanada ay gacanta ku haysa xarakada Al-Shabaab ayaa kusoo beegmaya xilli hogaamiyayaasha Al-Shabaab ay dhankooda ku dhawaaqeen dagaal ka dhana dowladda iyo ciidamada shisheeye ee ku sugan Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.